Qurba joogta insha Allah hadda waxay wadaan dadaal bay wadaan, dhaqdhaqaaq bayna wadaan. Marka dhaqdhaqaaqa aan wadna waxay tahay sida gobolkan uu u yeelan lahaa siyaasad midaysan tahay. Mandaqadu way isbedeshay, gobolka Sanaag iyo Sool iyo Sanaag siyaasaddii way isbedeshay. Isbedelka marka inaan la jaan qaadno, isbedelka inaan la jaan qaadno oo aan la qabsano marka ayaa la doonayaa. Wayna soo socotaa insha Allah haddii Ilaah yidhaaho. Iyo in la helo markaas iyada hoggaan midaysan oo eriga hoggaanka ah oo dadka o dhan markaa ka tala bixiya ama majra ama marjica ama dadka loo noqonaya ayagoo yihiin waa loo baahan insha Allah haddii Ilaah yidhaaho la sameeyo. Arrin kaloo waxaa jirta iyadana maaragtay barnaamijkii developmentiga ama horumarinta meel fiican buu inoo maraya. Haddaan nahay qurba joog, meel fiican buu inoo maraya. Xoogaa baa la ururiyey oo loogu talagalay insha Allah in waxbarashada qayb lagaga qaato, khaasatan kombiyuutarro iyo wax lamid ah. Marka taana meel fiican bay maraysaa. Waa iyaduna waxaa weeyaan mar dhow jaamacadda waxaa inoo soo gaari doona ama goobaha waxbarashada waxaa inoo soo gaari doona kombiyuutarro iyo qalab ay soo gaari doono. Marka walaalayaal, arrintaas ayada ah waa arrin aan wadno oo meel fiican inoo marayso, gabagabana inoo marayso. Waa qodobka labaad weeyaan. Qodobkii kale ee ugu horreyn wuxuu ahaa kii siyaasadda iyo maaragtay in la sameeyo dad mathala dadkan, dad mathala ee u quma arrimaha masiiriga, weliba khaasatan ee u quma ee u istaaga insha Allah haddii Ilaa yidhaaho ayaa la samayn doonaa. Ayaan ku tali jirnaa in la sameeyo dad ay ka tashiya weliba. Marka waad la socotaan xaaladda maanta jirta say isu bedeshay. Sool iyo Sanaag isbedel baa ka muuqda, isbedel baa dhacay. Isbedelka asaga waxaan doonaynaa inaan qaybteeni libaaxale ka qaadano, khaasatan xagga siyaasadda midaysan iyo dadkii oo midaysan dhammaan insha Allah haddii Ilaa yaro inaan ku wajahna ayaan doonaynaa. Marka xagga waxbarashada insha Allah haddaan mar labaad ku noqdo, meel fiican bay waxay noo marayaan. Waxay u baahan yihiin library ama maktabad waa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay qalab maarata sida kombiyuutarada kale waa loo baahan yahay. Marka waxaan ka codsanaynaa qurba joogta joogta Ingiriiska iyo Yurub oo kale inay ayaguna qaybtooda libaaxale ay ka qaataan insha Allah haddii Ilaa yidhaah goobaha waxbarashada, sida kombiyuutarada, sida maktabad maaragtay book store iyo mid lamida insha Allah haddii Ilaa yidhaah. Jazakum Allahu khayran.
Warbixinaha iyo dhambaalada xarunta Hadaf.